Hansi Flick iyo wareysigiisa ciyaarta kadib. Hansi Flick warkiisa waa cadiya, labaclabac iyo waxaayo madmadow iyo luuqluuq waxaa ma yaqaano. Runta lee u sheegay markii la weydiiyey ciyaartoyda Casado, Bardghji iyo sidoo kale Ferran Torres. Waxaa la weydiiyey sababta uga soo tegay labadan ciyaaryahan Casado iyo Roony Bardghji oo ciyaartoyda halkan ugu soo raaci waayey. Wuxuu idhahday aad bay u adkeyd go-aankaasi, hasaate ciyaartoyda waa la hadlay, waanan u sheegay, sidoo kale talooyinna waan siiyey. Beri horeba wax lagu leeyahay seasonku markuu sidaa u dhammaaday labadan wuxuu ku idhahday: "Walaalow, boos iga heli mayseen ee meelo kala daydayda." Waxaasina wax iska caadiyay isbedel dhaco season kasta dhammaadkiisa koox. Ferran Torres ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey, iyadoo lagu dhahday ciyaaryahankani uu idiin sheegay inuu halkaa iyo PSG uu tegaya heshiis isla gaadheen, adi maxaa ka leedahay ciyaaryahankaas? Wuxuu dhahday: "Ani focuskaga diiradeed waxay ahayd kulamadan aan ciyaarayay. Wax macluumaad aan ka ogahay ama aan ka hayo ciyaaryahanka Ferran Torresne male, waanan ixtiraamaya ciyaaryahanada iyo fasaxa iyo vacationka ay ku jiraan. Iga raali noqo." Marka Araujo iyo tegitaankiisa dhankaas iyo Liverpool ayaa isagana wax laga weydiiyey. Araujo si emotional ayuu uga hadlay. Wuxuu dhahday ciyaaryahankani waa ciyaaryahan wanaagsan, waa ciyaaryahan kabtan ah weeyaan, waa ciyaaryahan physical cajiiba oo xoogan leh, sidoo kalena speed aada u dheereeya oo fiican leh, sidoo kale kubadda lugtiisana aaday ugu fiican tahay. Hasaatee qaabka rabno iyo sidaan u ciyaarayno waa mid ka duwan. Waxaanan aada uga xumay ciyaaryahankan inaanan heerkiisii iyo formkii aan u baahnayn aan dib ugu soo celinin, sababtaa sababo la xidhiidha wax hore oo ciyaaryahankan saameyn ku yeeshay, taasaan u baahnayn inaan ka hadlo leano idinka dhan waa ogtihiin. Ugu dambeetana kooxdu tagay waa Liverpool, waa koox weyn, waxaana u rajaynaya ciyaaryahankan wax kastoo fiican iyo inuu halkaas la qabsado. Soo kale Hansi Flick waxay weydiiyeen lasoo saxiixitaanka ciyaaryahan difaaca. Wuxuu dhahday: "Anigu waxaan ognahay qorshahayga iyo halkaan u soconno, isbuuca soo socdana macni wax badan waan kala ogaan doonaa. Hasaatee waxay tahay hadda inaan wax kasta u maamulno oon u maareyno suuradda ugu wanaagsan. Akiid 100%na ciyaartooy diyaar bay noqon doonaan kadib markuu joogsamo fasaxii internationalku." Sidoo kale Flick wuxuu ka hadlay Raphinha iyo Fermin. Wuxuu dhahday ciyaaryahanadan waxaan ciyaartii hore halfkii hore aan u ciyaarsiiyey waxay ahayd inay dib jawiyada dib ugu soo laabtaan, sidoo kale physical ahaana diyaar ay ugu noqdaan seasonka bilowgiisa. Waxaanu sheegay sidoo kale aad iyo aad inuu ugu faraxsan yahay Raphinha. Raphinha waa kabtanka kooxda, markastana waxaan ka rabaa ciyaaryahankan waxa weeyaan inuu 100% fit ahaado, sababtoo joogitaankiisu awooday noo tahay, wax kastana way noo tahay. Ugu dambeyntana Hansi Flick wuxuu ka hadlay kooxda iyo ciyaartooyda yar iyo La Masia jaanisada ay pre-seasonkii ay heleen. Hansi Flickna waa qoslay, wuxuu idhahday sababta ciyaartooy badanna lama joogin, ciyaartooydii waaweynaayo dhan macnihiina lama joogin, taasoo sababtay in ciyaartooyda yaryar kala manage karano, waqtiyada aan kala siino, sidoo kalena fursad aan siino pre-seasonka ay ku qaataan. Intaasa ku ekeed wareysyadii ugu muhiimsanaa uu Hansi Flick bixiyey. Haddaba haddii halkan soo gaadheen, follow-da, like-ta, share-ta naga ilmaami. Waa mahadsantiin. Macsalaama, Visca Barça.